Waa kaas maaha, hadda waxaan tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay. Waa kaas lambarkiisu, waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaray rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ay saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn, oo billahi inaanan ka been abuuranayn, oo tallaahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas ya qoraalkaas intaa lasoo diray sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegtaa anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku idhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqa wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baan ahay, hadallada waa ka gelgelayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadalladaydu way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto.
Oo nin Habar Gidro ah oo gabar gubay maxkamadda dhexdeeda. Waxaa dhacday isagoo maxkamad saaran inay gabari maxkamadda dhexdeeda ku tiri, "Ninkan waa ku jecla." Day hadeer buu mid qudha ka soo jaray oo meydkeedii banaanka yaalday, farinjeer buu ku jiraa.
Ma kii hadda gubi jiray gabadha?
Mid baa usii kala noqonaysoo dhahaysa, "Ninkan waaba nin rageed, anaa rabaa." Waxyaabaha cadaynaysa weeye inaan sixir wax la yidhaha ma jiro, cidnama sixir, annagaa cadow isku ah. Raggu meeshay raggu markay cadowtinimo isku qaadaan way isdilaan, qori bay isku qaataan, laakiin annagu qori waa isku qaadan weyne, midi waa isku qaadan weyne, af iyo adin baan iskala dirirnay iyo uurka. Marka dhibaatada maanta inay maalin daily gabar social media ku oyso, cunug baa laygu inkiray, cunug baa saan la yeelay, inta laamiga hooyo fadhiso ilmo lagu dayacay, sababaha ay ku yimaadeen waa annagu cadowtinimada aan isku qabno. Waxa lagu jeclaadana waa qabyaalad aanan annagu wax ku lahayn oo naga dhaadhacsan. Warnaagi qabiil ma leh bay maalin walba ragguna dhahaan, annaguna qabiilkan ka daba xoqanaa. Hebel baan waa in adeerkay baan ka daba leenaa, waa nin ree hebelah. War nin gabar dilay, ama eelay ha ahaato ama jareer ha ahaato ama ree hebel kale ha ahaato, maxaad adigu uga daba xoqanaysaa? Meydkeeda aan la aasinoo banaanka uu yaalla maxaad uga daba xoqanaysaa?
Cabdisalaam, waan ku salaamayaa ina adeer macaan.
Marka
Kaasma waa kaa qaaday, soo dhawo Caasho.
Su-aashaas cadowtinimadeenay ku timid, waxayna caddayn u tahay in anagu cadow isku nahay. Cadowtinimadeennaana ku jecelnahay nin naag xumeeyey.
Inaan ka daba xoqanno waa cadowtinimadeena, uurkaan isugu hayna.
Shacraala qofka akoonka kala wataa saara maxaa shacraala?
Jeed weyn baan u diraya, subxaan Allah, hadda isweyn.
Acuudu, war waxa in islaanta war waaba ka yaabana. Caasha wey, iyadu wey, iyadu wey, codkeedaan gartay.
Codkeeda waan gartay, ciwaanka soo galo cusub ka weeye. Caasha, hadal.
Saara wey, saara wey, kor kor kor.
Ah, war waa jin. Ay.
Falow gareeya Caasha, bal falow.
Aniga beer dilaacsow mideeda kale meelaha meelihii meega lagu qaadan jiray maahan. Maxaa jira? Maxaa iga rabtaa? Isoo
Ma meeg ma meeg ma war anu falanqaa wadaa maanta, falanqaa wadaa. Cabdisalaan Didiye qolkiisaan joogaa, ma garatay? Falanqaa wadnaa, soo dhawo in adeer, falanqadaasa ka qayb qaadanna, ma garatay? Mar dhow falanqadu waaba adkaanaysaa markay gabdhuhu naga tagaan, baasha meel dheer ba la geenaya maanta, ma garatay?
Meegarka reerka waa soo dhaweynaya. Waxa way dad badan bastaa ka riday. War xaggee nooga maqnaan jidha? Xaggee u jidhay? Ma jeerteen oo dhan baa ku tabayay. Okay.
Ari waa jooga, waa jooga boqor, waa jooga boqor.
Inoo wada, yaa kaloo mawduuca hore wada? Xildhibaanku muusan hadlin.
Dadka mawduuca siiyo.
Hadalka hadda gabar baa iga dhex gashay. Dhidhiya asxaabta dhammaan, horta waa idin salaamayaa. Ilma adeerayaal, horta gabadhan xalay leefkeeda waa daawanaya. Wallaahi 12-ka xalay anaaba dar Ilaahay u ooyay. Gabadhan waaba ka qeyrooday xalay. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, gabdhaha ilma adeertii horta.
Waa ku xanaaqsanaya saaxiib, soo qabso.
Horta gabdhaha ilma adeertana in la xumeeyo horta ma aysan ahaa. Mideeda kaleeto dee anaguna cadow baa isu nahayo. Maanta qol baan tegay, mise wiilkii baa loo doodaya, gabadhiina meeg xalaala loo qaadanaya, anaa ina adeertiisa iyo anaa ina abtidiisa baa lagu hayaa. Nin xun dee ina abtina male, ina adeerna male. Kan aniga aabahay walaalkii dhalay hadduu i xumeeyo, dee ina adeer waxna lama wadaago, ila qabiil lama aha de, waayo waa nin gabar xumeeyey. Dee xaliimooyinkaanuna isuma hiiliyaan. Haddana horta oohintaan miyay soo badatayba? War hadda bishaan dhexdeeda ilaa 10 bay marayaan, waa lay xumeeyey, waa lay
Malooma walba wataa, subxaan.
Laba telefoon ba waa Ilaah baa wax siiye, ma garatay? Waa qof laban wey.
Inta awr bay fuul.
Beer Dilacshow muudgal, Ilaahay u barakay.
Maandhow oorta waxaa ka darnaa Cabdisalaan, buur bay saarnay, ma garatay? Anaa
Markay meega qaadanayso maxay indhahaas kugu qabsataa wilow? Aniga baa il baa waxay tiradaa big wah big wah.
Laakiin waa caadi dee, ciyaarka idhitka waxaan ku dhaynaa qiiq kaga furay indhaha, ma garatay? Saan loo arkin.
Caashay, caashay, maykarka weyn diyaarad ku dhufo, Cabdinaasirna libaxa ku dhuftay. Mee reerka reer aan qadaynba weeye, maxay tahay mee kibirlehe? Okay, mawduuc ayayna ka leexan, mawduuc urwa shaydaan.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, ina adeer mawduuca ha lagu socdo, anigana ha lay follow gareeyo, ma garatay?
Inaad ciwaanaad iyo ka caayeysa si walbaba ku dhayaan. Saddex qof hadduu cusub yahay asxaabay, hal mar ciwaana kan Caasho Caraale waa Caasho qof ka dhex hadlaya. Hal mar, hal mar aan yaacan gallo, hal mar aan gallo, hal mar 300, 400, 500, hadda cusub yahay. Hal mar ciwaanka cusub aan galno, mawduuca way joojina. Hal mar ciwaanka cusub in adeerayaal waxna yaa lagu
Gabadhu taataabteen maad reyaalow, gabadhu taataabtaa.
Hal mar ciwaanka cusub wuxuu marayay haddeer saade haddeer saddex buu marayay qof, sagaal qof siinaysaan. Hal mar haa gacanta saara, intana kor joogtana gacantaan saarno. Hal mar, hal mar gacanta aynu saarno. 300 keliya haddii falow dhahdo maanta waa okay, ama 200ba. Gacanta hal mar aan saarno, gacantaan saarno, gacantaan saarno. Mawduuc baynu ku jirnay, gacanta aynu saarno. Shaashadana garaaca. 22 qof aan hayaa. Innaga dawankayga qofka diraya Caasho Caraan maxaa iskugu dirtay?
Oo ku qaran falowda ku qaranaysaa, ma garatay? Walandheera wey.
Maya, inay baahayn waa dhihi lahayd. Okay.
Laba kun bay wadataa.
Mawduuca inoogu celiya marka.
May falow garay Caasho raaca inaad mawduuca noo sii daanayo arrinta codadka aan galno dee Cabdisalaan, ma garatay? Nagastay insha Allah.
Hayo, sida sida sida. Horta xildhibaanku waa aaminsan yahay xildhibaanada 2026 waa
Horta niyow, Xildhibaan oo hadal deyn adeer dee qofkan hadlayn deena iska diga dee qof dad hadlay meesha soo saar, ma garatay?
Hayo, sida marka, sida hogaami marka waa ku ballaarinaya.
Horta niyow, horta Cabdisalaanow, horta in adeer aniga codka markaan dhageystay, horta Nimcaan waxay soo baxday codka ugu horreeya gabadhu ka duubta markaan dhageystay. Horta gabadha si wanaagsan buu la hadlay. Wuxuu ku leeyahay aniga in ayaan qabo waad ogtahay Soomaa, gabadhu haabay tiri, ayaanna waa ogtahay in adiga ku qabo. Marka wuxuu yidhi adiga hawshaadan waan dhammaynayaa buu yidhi, meelna waa ku disanaya, wax walbana waa kuu dhammaynayaa, hawshaasna buu yidhi anaa gelaya buu yidhi, ma ogtahay? Oo marka hore gabadha si wanaagsan buu la hadlay. Laakiin meesha waxaa ku jirtay oo aan la ogeyn baa waxay ahayd gabadha in horta ninka uu muuqaalka hayay. Arrinta ugu weyn aan la ogeyn baa waxay ahayd arrinta muuqaalka, ma garatay? Muuqaalkina gadaal baa laga soo gaaday. Muuqaalkuna wax balaa uu gabadha ka haya maysan hayne, Waa gabadha oo qabta dhar ma garanaysaa oo jiifka ma garanaysaa, dharka jiifka ma aragtay unbay qabta, maa wax kale uu gabadha uu ka hay ma aysan jirin. Iyadiyo leefki saaranna meeshii uga hanjabay, WhatsAppka uga hanjabay, Dhuusamareeb buu fadhiya, calan buu sitaa, ummad Soomaaliyeed buu heesaya, xuran qadiyad uga heeso, ummadii buu isku oohinaya, dadkii meesha fadhi waa u sacabtumayaan. Nimcaan oo Soomaali isku wadi kara fanaana Nimcaan heer ma jiro. Gabar maskiina oo waxaan ku magaalada Muqdisho ku dayacanna leef bay ku jirtaa, meeshii bay ka qaylinaysa, meeshii bay ku ooyeysaa. Xataa anuu arrimahan kala maqlaya, xataa waxaa ka mid ah oo Cabdisalaam aan anagu ogeyn oo aan maqlayna, waxaa ka mid ah nina kani inuu gabadha uu ku waday aargud wax la dhaho, oo hadda kahor gabar la dhihi jiray Safiya Tusmo oo Samaroon ahaa uu xumeeyey, nin la dhihi jiray Cabdi Cajuun oo nin Isaaq waa xataa uu xumeeyey. Xataa arrintaas meesha ku jirtaa, ma garatay? Oo nina kani dagaalka uu wadaa waa dagaal fog weeye, dagaal fog oo meel kalaa nina kan uu gabadha ku wadaa. Laakiin hadda baasaboorro badan baa xirma. Baasaboorka Dhulbahanta waa gubtay, laaskii Darwiishkow intii la tago taalada shuhadada la imaan jiray baashaas waa gubatay. Tii kaloo mataqaana Isaaq iyo Somalilandna waa gubatay, ma garatay?
Hal baan ku dhaaranayaa Beerdilacsow, nin walboo qabiil caaya qabiilku caaya way jeclaadaan, nin walboo gabar xumeeyana gabdhaha kale way jeclaadaan. Ninkan kaarar baa u furmay, kaarar kama xirmin, taasna anaa cad waana og tahay. Ninkaana waxaan ku tusayaa Jigjiga show uu ku yeelan doono in reer Jigjigo dhan tegi doonaan, Daaroodoo dhan tegi doonaan, Hawiyoo dhan tegi doonaan. Taana waxaan ku tusayaa in folowga TikTokiisa xalay intuu ahaa iyo caawa intuu yahay isku mid maaha. Hadda soo fiiri TikToka folowgiisa 17,000 baa raaca.
Gabdhuhu maxay waxaa ku jecel yihiin markaa? Gabdhuhu waxay ku jecel marka inaad
Anaa ku tusaya caddayn halkaas qof ii soo saara Nimcaan falowgiisa idin tusaya, maqribkiina soo saara. Caddayn cad baan idiin hayaa. Qofka dumar xumeeya falowna waa helaa, wanaagna waa helaa. Xalayna gabdho badan baa jacayl u sheegtay ama ku naxa dumar oo cadow.
Aniga markaa dhamaysaan isoo hordhiga bal.
Waa dumar.
Mideeda kale haye aan kusoo dhigo. Mideeda kale fiiri Cabdisalaan, waxyaalaha fiiri Fiiri Cabdisalaan, xataa waxyaalahan fiiri Cabdisalaan, horta waxyaalahan la yaabay inaad oo ugu badan baa waxay tahay gabdhaha Soomaaliya kaarka Dumarland wuxuu shaqeeyay markii gabari soo oydo.
Falowgiisa ka dhigana suuqa kale.
Waxaan ogeyn intaas goorba meesha soo fadhiisatay baanu ogeyn. Anigu waxaan arkay Cabdisalaan oo makhaanti u ahaa gabar intuu nin xumeeyey oo si allaala siduu rabo u galay bay hadhowdii ninkii baa laga daba reebi laayay. Iyadii hadda gabadhata waxay ku haysaa markii la wareysanayo, anigu waxaan jeclay ninkaada adag, ninka kibirka badan, ninka nooca kana, nin adag oo kibir badan waa nin aan si wanaagsanna kula dhaqmayn. Dumara kani waxaa la yidhi maahmaah baa jirtay, waxaa la yidhi dumar ninkii xanan u gogla bay leeyihiin, xariir u goglaan. Ninkii xariir u goglana xanan bay goglaan. Xananku waa geed qodaxo oo hadduu kumid aad maskaxda ka wareeraysid wey. Dumarka marka dhaqankooda iska sidaasa. Laakiin hadda laablakac bay wada. Hadda waxa kanay sheegayaan haasaan wey dumar laan aan tashanno, alla ninka yaan cadow noqon. Tan leh mid baa looqa ugu jirtaayo dabkii bay ka ridaysaa, isagana si wanaagsan ula hadlimayo. Qaarkood saddex ilmood bay dhabarka ku sitaan, waa lagu xumeeyey, waa la xumeeyey. Ninkii bay daba joogtaa, waxay ku leedahay waxba anuu kaaba reeb, kaale guriga soo seexo. Iyadii baa banaanka fadhida oo soo shaqaynaysa. Halay kale noo soo gelaysa, waxay ku leedahay dumar laan aan tashanno. Inay wax dumar laan dhaana ma jiraan. Kaararkan idinka iska wasakheeyey, idinkuna isma raacdaan.
Waa tuubaraacaysaa, naga jooji tuubaraac.
Ma ilaa horta wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegin.
Usoo kufi, usoo kufi. Saaraa usoo kufi, saaraa.
Wallaahi ha, wallaahi inaan been idiin sheegin. Waxa kaloo dhan inuu idinkaa waday hawsha tan idinku wadaan joojiye ilmaha riyaa. Anigu hadda ina waaba ka quustaba gabar inaa waaniyey. Waa dhaweyd baan qol soo furtay, waa waaniyey. Mid baa luuqa waxay igu soo dirtay, adiga maxaa kaa gala, hawsheena ka bax. Iyo wixii maalinta ka dambe hawshooda ka bax. Nabadoon baan u daayay, waa kur gabdhaha waana hadda mashaajid London uga furan yahay. Sii daa inaad caashaa raray.
Walaahi waa qoslay. Horta gabadha iyo wiilka haddii runta aa ka hadla, ani gabadhana wax qalad bay leedahay, ninkana qalad buu leeyahay. Marka hore gabadha qaladkeeda ku hormarayaa. Horta nin naa qaba sababaa u aadid meesha maba taalaba. Ay dhalay oo Soomaali ah, Faarax Soomaali awalba ya Allah taagnaa, oo haddii aad xataa lambar one ku noqotid meel cidlaa kaaga dhaqaaqayo aan ognahay, kiiyoo naag wata waxa u dabageshid waaba qaladba. Khaniis khaniis dhalay Faarax Soomaali waxba lama joogo. Taa gabadhan gabadhan qaladka ku saaraya.
War meeg meeg meesha ma jirto, meeg maaha.
Soomaalida ha caayin, maxay tahay qofta waala?
Ma garatay?
Maxaa ragga u caayaysa?
Muudgal wariyaa boos
Maanta dhawaa
Xaq uma leh inay caydo ragga Soomaalida.
Da Caasho dhaaf.
Wallaahi.
Nabadoon Caasho dhaaf dee.
Muudka xijisteediiba maanta dhawaa nagu soconaysa.
Marka waxay leedahay khaniis khaniis, anuma gabdhahan u cayna.
Da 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 ku soco, ku soco.
Waa ceeb.
Mudgal walaal, mudgal walaal, wax ka badan baa kuu soo socdee.
Da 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 nabadoon da Caasho dhaaf inaad daa ku socotay. Sii daa Caashi.
Taa markii anigu gabadha horta taas waxaan ku leeyahay ina adeer macaan, nin Soomaali waxa u aadid isagoo naag kala haysta, taa waa ku qaldan tahay. Qaladkaaga koowaad aad noloshaada ka gasho horta waa taa. Taa ayadan ku dhaliilayaa. Markan ayada kasoo gudbo, ninkan horta doqonka ah oo fanaanka isku sheegaya, fanaan maahana, waaba neef, waaba xoolaba. Meeshu labadiisa gabdhood afar baa Ilaahay u baneeyay horta ninka ragga ah. Sababta afarta uu ugu baneeyeyna waxa weeye inuu nin raga yahay oo hadday xaalada yimaadaan wax kala bedeli karo, naagihiisa isku wadan karo. Ninkii saas la yiri oo afarta loo baneeyey waaba kaas kibrayoo gabadhi intuu Uur u yeelay, guursaday. Weliba gabadha waa guursaday, ma aha gabar uur bannaan ku yeelatay. Gabadhan waa gabar reerkeeda laga doonay oo la guursaday, oo markay uurka soo baxayna baasaboor waa ogtahay dee, nin la kaxeeyey waa lagu taagan yahay, dhuunta la haystaa, ilaa waa nin baasaboor lagu kaxeeyey, Soomaaliya laga kaxeeyo isagoo rifan iyo lisan ah. Faarax Soomaali Soomaaliya laga kaxeeya isagoo rafaadsan oo Maraykanka la geeyey, muxuu samaynayaa dee? Wuxuu isleeyahay waa lagu soo tarxiilay. Tarxiilkii boorsadii wuxuu isleeyahay banaanka yaan lagu dhigin. Marka dhibka ugu weyn halkaasuu ka yimaaday. Maxay ahayd to waxaana leeyahay ina adeer macaan, anigu waxaan fikir siinayaa gabadhaas, tala siinayaa ina adeer ma ahayn inaad soo fadhiisatid oo Soomaalidan banaanka intaa isku keentid u oydid. Horta ma ahayn, Soomaali looma ooyo. Maalintaas Soomaali aad xaqiiqadaada ama waxa adigu aad dareemaysa la wadaagtid, beri ka maalin boog bay kugu noqonaysaa, aday kugu caynayaan. Inaa adeegsatid oo mataqaanaa maxay ahayd dhexda xiratid, ilmahaaga yarkaana korsatid, u shaqaysatid, aad banaanka ka martid, ninkana aad maalin aan maanta ahayn ka argoosatid. Faarax Soomaali ilaa wuu is ilaawayaaye, waa eygaase ka argoosatid maalinta saa Soomaali u yimaado. Naagtan waa naagi saaqade oo laandheera ah. Markuu saa Soomaali u yimaado, Hargeysa u yimaado isagoo habhable. Samaroon maxay ka yihiin horta Somaliland? Waxba kama ahay, waa laba qof oo xirxiirane, ma garatay?
Qabiil laga daa, qabiil laga daa, waa ka yihiin
War waa ku soconaynaa muudgal waryaa.
rag.
Waxaan ku dhahay maxay ahayto, naagtan waa naag reerkeedu hanti leeyihiin oo waddanka iyadu haysata. Waxayd gaarigeeda cad intay saa u wadato airboorka, markuu saa uga soo degoba laba nin oo xoog waaweyn intay u kacaysata xabsiga kuwa sheelara intay geliso, ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay in adeer macaan laandheere, horey u soco, waqti kaama tegin, gabar yaroo qurux badan baa tahay, weli wax hadda kaa lumay ma jiraan. Cunugaaga yarka ana korso, maasha Allah. Ninkaana maalin waxba ha u calaacalin. Faarax Soomaali looma calaacalo, Faarax Soomaali waa la dilaa, dilku wax ku leeyahay. Waana ka baxay aad iyo aad.
Faaraxaaga korsadha, Faaraxna ha ku dilo. Wallaahi adduunkii dumarkii Faarax baa u dhameeyey.
Soomaali, Faarax Soomaali, Faarax Soomaali.
Hadda anaa hadda maanta waxaa ii shidan nacab wey ninkii weyna
Ikaadi,
Dee walaal,
nacas
laba mid aan ku hadlaya.
hooyaduna waa tiira, gabadha horta waa hooyo la'aan.
Ikaadi, ikaadi, hold on, hold on, hold on. Horta Faarax Soomaali, in adeer aabaha baa ku jira, walaalkaa baa ku jira, in adeerkaa baa ku jira, habrodaagaa baa ku jira, khaniis khaniis dhalay baana tiri. Annaguna waa ku jiraa, ayadu ma fiicna. Waxaan waa debate. Wiilka Cabdisalaan Dhidhiyo wuxuu soo dhigay qof kasta maskaxdiisa inuu ka hadlo. Yaa khaldan, yaa khalad kale. Laakiin ma aha in cay iyo balaayo iyo najaaso iyo aynu maaragta kaga jawaabno wey. Faarax Soomaalina isku mid maaha. Hadda haddaan idhahdo dumarka Soomaalida oo dhan haddaan caayo, dee hooyaday baa ku jirta, walaalahay baa ku jira, habrodaagtay baa ku jira. Baasha si akademi aan uga hadalno. Keenista horta waa la iskeeni karaa Maraykan ama Yurub. Saddex baan keenaa anigu hadda, saddex baan maraya. Saddexdii mid keliya aan wada joognaa. Ceeb maaha, waa la iskeeni karaa. Laakiin gabdhuhu laftoodu inay ka fiirsadaan. Anigu fanaan in gabar caadiga guursataa ma kasoo horjeedaaba. Isma hayn karaan. Dayana waan sheegay qolkan idhiyo. Fanaan jawi kale ku jiraa, gabadhu dembi male. Gabadhaasi dembi male. Hal dembi bay leedahay. Dooqeedii baa fanaan noqday. Haddaan aqoon lahaa waagaa naa iska ilaali baan oran lahaa hadday la tashan lahay. Ilaahay ku fanaanti. Fanaan intuu magaca leeyahay waa intaa uu heesayo. Hadhow wuxuu gaboobaa isagoo meel maaragtay dadka ugu liita. Siday ku dhinteen waa ognahay fanaaniintii hore oo dhan. Iyo mid walba xaaladiisa waxay ku sugan tahay hadda. Meelahaas qaraanka loogu urushaa.
Tuweec baa u tuba raacaysa haddana wadoo naga dhaafteen iyo Cabdi Taaliil
Maya, u tubaraaci maayo, u tubaraaci maayo, u tubaraaci maayo fanaanka.
Aniga waa ku soo qabanaya,
Nuudgal ciyaal bay nagu fasaxday. Tuur, tuur.
ka qabayaa lagaa xirinaya tooniyo meesha acuudu billah
Wareere, tuur niyo, ciyaal bay nagu fasaxday, isma ogeen.
hanidu gestiga
ayaa lagaa xirin
Ah.
hoos waa xukumeynaya hanidu.
Eeg, ilma adeeryaal markaa.
inaa ciyaal bay qada siisanaysaa waa Caasho Caraale habeerteed wey sida.
Ilma adeeryaal, sheekadu gabadhu waa innocent, gabadhu dembi maayo.
Daran tahay wax ciyaal laydin daaro waa ku fiicantiin.
Maya, ii kaadi inadeer.
Ii kaadi.
Meesha waxba kuma haysan maxaa?
Hadda anugu ma cid baan caynay, ma cid baan caynay, ma cid baan caynay.
Hadda maxaa ku dhex jira ninkaa kaa haya nabadoonka?
Adiga haddii nin Soomaaliya ku xumeeyey, maya, haddii mid kaa
Maxaa hadda ku dhex jira? War aniga ila xumeyna, waxaan ka xumahay gabdhahan la
Aniga ila hadlaysaa nabadoon, adiga ma aha.
haddii
xumeeyo masaakiinta.
Aniga ila hadlaysaa.
waayo haddee noo kaadi walaale.
Anuma naag la xumeyn karaayo, naag reer boqoraa ay sanka ka
Anaa haddeertaan guursato.
Waxaa laga yaabaa si in
hadlaysaa. Anigu ina adeer iska daa ninka aan shukaansadee kaan guursada iska daa, kaan shukaansadaan garaacaya xisaabta ku darsado qofkaan ahay.
aan reer boqol waxba ma taraysee, adiga laftaadu dhibaatada soo mar. Dee horta hadalka noo daa, hadalka noo daa inaad hadalka.
Saaraa ay mudgal, saaraa ay mudgal.
See u dhihi kartaa marka adiga hadduu ninku xumeeyey?
Nin hindiga guursan.
Maya, hadda waxaa laga yaabaa situationka
Anigu fikirkaygaan ka hadlay. Mideeda kale, meeshaan qof walboo jooga inaadan fikirkiisu ka hadlaayay. Aniga hadalkaan idhi maxaa u daba raacaysaa?
inaad fikir maaha, cay fikir maaha dee.
Ii sheeg.
Maya, cay fikir maaha inaad cay.
Intan ma war waa caayaya Faarax Soomaali haddan kuleeyahay khaniis waay, maxaa ka bedeli kartaa?
Marka walaalahana waa khaniisiin iyo aabaha.
Fikirkayga way, adiguna khaniis kalaa tahay, maxaa ka
May da da da.
Nabadoon, nabadoon,
hadlaysaa? Maxaa ka
Nabadoon daa dee.
Haye, waay mudigal mudigal.
nabadoon, bes gabadha hala tirsado.
Haye, mudigal inaad mudigal.
Nabadoon daa, nabadoon dhaaf, caash dhaaf.
Bes Caasha, adigana jooji.
Mudigal.
Nabadoon, gabadha.
Ha, mudigal.
Ninkani hadda buu nabadoon ku yahay, isaga gabdhaha la caytamayeen.
Ha. War anigu.
Okay, xildhibaan.